Sakada waxaa lagu bixiyaa bilaha qamariga ah, bilaha islaamiga la yidhaahda ee dayax, bilaha shamsiga la yidhaahda ee inta badan gaaladu isticmaalaan, January iyo February iyo kuwa iyaga maaha kuwa sakada lagu bixiyo. Ee waxaa lagu bixiyaa bilahan qamariga ama carabiga ama islaamiga la yidhaahdo oo ka bilowda Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, wahaakada. Bilahaasaa la xisaabinaya. Maxaa u dhexeeya? Ila waxaa la rabaa sakada noocyada uu sanadku u soo wareego. Waxaa la rabaa sakadan markay waajibayso waa inuu sanad u soo wareego. Sanadka u soo wareegaya waa sanadkee? Ilaan bilihii way kala duwan yihiin. Sanad walba waxaa u dhexeeya bilaha shamsiga iyo bilaha qamariga, waxaa u dhexeeya sanad walba ugu yaraan 10 beri baa u dhexeeya. 33 sano markaad tiriso, sanad baa dhexda ka baxaya oo bilihii qamariga ahaabaa yar. Kuwan qaarkood waxay ku dhammaadaan 31, hal bil baa marna waxay ku dhammaataa 28, midna waxay ku dhammaataa marna 29 oo bisha February ah. Inta kale waa 30 iyo 31, soo maaha? Bilahankaata qamariga ana ama waa 29 ama waa 30. Halkaasaa marka farqi waxaa ka imaanaya, sanadkiiba 10 beri ugu yaraan baa u dhexeeya. Halkaa marka waxaa imaanaysa haddaad bilahan ku sakayso shamsiga ah, sakadii waa iskuraysaa, wakhti baa lumaya. 33 sano markaad gaadhana sanad kaamila sakadiisii baaba luntayba. Shareecadu marka waxa weeye bilaha ay ictibaarisay ee sakada iyo soonka iyo xajka iyo cibaadaadka shareecadu ku xidhan tahay waa bilahan qamariga ah, ee bilahan gaalada laga dhaxlay ee muxuu ahaayey ee shamsiga ma aha. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.